بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaati dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan, salaan qaaliya maxay ahayd hawada inii soo marinaya. Bacd salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan ilaah inigaga rajeynaya. Ilaah subxaana watacaala caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Annaga alxamdulilah, inta xanuunsanna Raxmaanka ha caafiyo, inta dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Mar waliba inaa inii mahad celiyo, aa ini dhaho waa mahadsantihiin, jazaakumullah alfi khayr, kama daalaayo, aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aa mar waliba ay igula xiran tihiin oo maxay ahayd commentiyada quruxda badan ay igu soo qoreysaan. Ilaahay subxaana watacaala miisaankiina aakhiro ha inii saaro. Inta cusub ee ayagana mar waliba inagu soo kordhayso waa ini soo dhaweynaya. Jazaakumullah alfi khayr. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maalmaha waataa cabitaanada inoo fiican haddaa hooyooyin nahay, abaayayaasha uurka isku diyaarinayo inoo waday. Fa maanta waxaan keenay cabitaan kaleeto, insha Allah inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynayaa. Waana soo badi doonaa, soo badi ay dhahdeen cabitaanada cuntooyinka noo fiican ee dhanka ugxaanta, waxaas maxay ahayd dhan oo wax ka qabanayo, muhiim jiddan waaye. Yacni wixii inoo wanaagsan in aa ogaano annaga inoo fiican tahay dhammaanteen, soo ma aha? Ama xataa haddaa taqaanid, xataa inaa isku baraarujino markaa aragtid, yacni aa ku baraarugtid, aa samaysato, ayadana sidoo kaleete aaday maxay tahay muhiim ay u tahay. Marka kuwii mar waliba wax wanaagsan isku sheega ee wax wanaagsan isfaro, Ilaah subxaana watacaala ha inaga dhigo. Waxaa taqaano qofka walaalkaa ah ku caawi, u sheeg. Waxay tahay Ilaahay hadduu xataa qofka thank you uusa ku dhihin, waxay tahay taas Ilaahay xaggiisay kaaga horeysaa oo Ilaahay yaa maxaa la dhahaa maalinta yowm alqiyaama wixii wanaagsan ee aad samaysata ama walaalaha aad wadaagto ay ku horyaalaan, ma garateen? Fa inaad soo dhadhawaataan aan rajeynayaa oo maxay ahayd si fiicanna ii fahmaysaan. Inta waxaa ku haystaa beetroot waaye ama beets waxaa u taqaano bahalkan. Haddaa u baahan tahay fawaa'idkiisa inaa ogaato, fawaa'idkiisa cajiib waaye, faa'iidadiisa anoo ka sheekeynayo oo ka hadlaayo channelka wuu ku jiraa. Waxyaabo badan oo mar waliba ay soo weydiisaan haddaa gabdho tihiin iyo raggaba, oo raggiibanana maxay ahayd ay soo weydiisaan, intaasba wuu haystaa, channelka wuu ku jiraa anigoo ka sheekeynayo. Dib insha Allah u raac, dhageyso, fawaa'id badan uu ku leeyahay. Haddaa dhiig la-aan tahay, maxaa la dhahaa, haddaa hooyo uur la tahay, haddaa isku diyaarinaysa, intaba muhiim jiddan waa. Intaasba haddaa ahayn xataa sidoo kaleete wuu kuu fiican yahay. Inay fahantaan aan rajeynaya. Marka waxaa ka haystaa laba xabo waay sida ujeedaan. Intana waxaa ku haystaa kale waaye. Kale saan uu yaalaa. Kale ani kale le u aqaano, wax kale ma u aqaano. Spinach miyaa waaye? Maya, Soomaali maxaa spinach la dhahaya? Ii sheega. Koosta miyaa? No, koosta ma ahan. Caleentaan saanay u taalaa. Soomaali ma laga helaa? Ani ma garan karo Soomaali inaa laga helay in kaleete, iga raali ahaada. Haddii laga helo oo Soomaali ay taalo, koosta ma ahan yaa ay taalo, kale la dhahaa. English waa iisoo qori kartaa, hoos igu soo qor. Soomaali way taalaa, magacaasaa lagu dhahaa idheh. Waa kaaga mahad celinayaa si yacni anigana aan u barto, dadka kaleeta aanan aqoonina ayagana ay uga faa'iidaystaan. Fa kaleka aada u fiican yahay markaa isnadiifinayso jirkaaga. Sidoo kale hadday sun ku jirto oo dawooyin badan aa qaadato oo kaleete, iyo xataa dawooyinka oo ilmaha lagu kala fogeeyo oo aa iska dhaafto oo aa rabto jirkaaga inaa clean garayso, waxyaabaha ugu fiican waaye ee jirka wasaqda ka saaraayo. Inaa fahantaan aan rajeynayaa. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee jirka yacni oo wasaqda ka clean gareynayo waaye, ma garateen, ee sunta ka saaraayo. Marka muhiim jiddan waa, fawaa'id badanna wuu haystaa. Mar ah keligiis video kasoo sameyneynaa fawaa'idkiisa iyo jirkeenoo dhan maxay ahayde waxa uu u leeyahay, waxa uu ka qabanayo. Fa maxaa la dhahaa, wuxuu haystaa oo kaleeto, maxaa la dhahaa, vitamin A wuu haystaa, K wuu haystaa, 6 wuu haystaa, yani vitamin K wuu haystaa, vitamin A, vitamin 6, vitamin B6 wuu haystaa, maxay ahayd oo kaleete, iyo macaadin badan oo haystaa, calcium waa haystaa, magnesium waa haystaa, waxyaaba badan oo haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Potassium waa haystaa. Yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, qofkii isku shiito oo wiigii laba mar oo kaleeta ama wiigii saddex mar ama hal mar xataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni waxaasoo fawaa'idaa helaysaa jirkaaga qurux, maxay ahayde, fitamiinadaadoo dhan waa isku dheelitirmayaan oo intii la rabay ku gaarayaan. Hormoniskaaga sidoo kaleeta, maasha Allah, waxyaabaha oo hormoniska lagu saxa waaye alaab ahaan. Inay fahantaana rajeynaa gabdhaha mar weliba oo hormoonka ka cabanayo, afaarahana lagu saxaa. Waxaan haddaa barataan.
Oo maxay ahayd mar weliba aa isticmaashaa, yacni dhib ma dhacaayo, ma garateen? Ilaahi subxaana watacaala geed kasta uu soo saaray oo dhulka inooga soo saaray, yacni subxaan Allah, fawaa'id badan aa inooga buuxo, annagaana raadinaynin oo aanan ku baraarugsanayn. Kuwa raxmaankooda mar weliba ku xamdiyo ee ku shukri Ilaahay ha inaga dhigo. Alxamdulilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Marka hadda waa shiidana insha Allah, ila socda. Marka ani hadda waxaan sameysanaya laba xabo oo baytraaf ah waaye, ama beetroot ama beets waxaa u taqaano, iyo kale waaye. Adiga afar caleen oo maxay ahayde oo kaylka ah waaye. Marka mashiinkaana isticmaalayaa. Mashiinkaana waa arka commentiga dhowr mar ayadoo liigu soo weydiinaya, dad aanan isku wadan aanan joogin, iga raalli ahaw. Marka yacni aanan isku wadan aanan joogin ma kuu sheegi karo. Qof waxa kuusoo qoraa hadda, gabar se iisoo qoraysa Uganda joogaa, dhowr maraa kusoo weydiiya Uganda xaggee ka helaa. Uganda ani ma degani, Kenyaan deganahay. Kenya haddaa joogta aa mashiinkan u baahan tahay, supermarketyaduu yaalaa, ma garateen? Ani hadda supermarketka oo Nakumatt kasoo gaday, Nakumatt High Ridge. Almost waxaa haystaa ha umaleynayaa 3 years waa haystaa ha, haddayse ka badnaynba. Fa marka iga raali ahaada, qofka markuu waddan kale uu joogo yacni wixii ma sheegi kari. Adi hadda intaa kusoo waca aa ku dhaha, ka waran, waxaas waxaas intee ka helayaa Nairobi? Ma sheegi karti, soo maha? Marka dhibka taas waa supermarketyada ka raadi tartiib, insha Allah waa helaysaa. Marka cabitaankeenaa soo shiidanaynaa. Markaa soo shiidano aan isku soo laabanaynaa xabiibaatii, ila socda. Xabiibaatii, waa isku soo laabanay. Alaabteeni waatana markaas soo shiidanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa dhadhaminaynaa insha Allah. Bismillaah. Maasha Allah, caadi ma ahan. Waxna waa inii sheegaa badanaa markaa rabtaan inaa faa'iidadeeda aa hesho, weliba yacni hooyo uur isku diyaarinaysa aad tahay, ama tu uur lehba, ama tu maxay ahayde yacni rabta caafimaadkeeda inay kor u qaadiyo iyo ukumaheeda iyo ugxaanteeda, sokorta iska ilaaliya insha Allah. Sokorta wax inii fiican ma ahan. Insha Allah mara waxaa rajeynayaa inaan kasoo hadla hadduu Ilahi subxana watacaala nafta ii daayo. Marka waa kana hormoona iga qaldan iyo maxaa la dhahaa ugxaanteeda saan waa iyo mashaakilaadkaas dhan insha Allah waa soo dhammaanayaan. Marka maxay ahaydee aa barato maxaa ku wanaagsan, maxaa ku fiican cabitaanada. Anna waa dadaalayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala yacni nafta ii daayo. Wixii inii wanaagsan, ama cabitaan ha ahaato, ama cunto ha ahaato, ama salar ha ahaato, saa adinkaba maxay ahayde asxaab badan ee iga soo codsatay, waan soo samayn doonaa insha Allah. Khayr iyo baraka iyo farxad Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeyna. Haddaa nagu cusubtaa kusoo dhaweynayna insha Allah. Soo dhawo oo channelkeena ka hesho, subscribe ka taabo, gamaleelkana maxay ahaydee ku dhufo. Haddaa ka heshaan insha Allah like, wixii aa u baahantihiin inaad kasoo hadlo hoos iigu soo qora. Wajazaakum Allahu jannah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illah axbaab qalbi. بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaati dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan, salaan qaaliya maxay ahayd hawada inii soo marinaya. Bacd salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan ilaah inigaga rajeynaya. Ilaah subxaana watacaala caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Annaga alxamdulilah, inta xanuunsanna raxmaanka ha caafiyo, inta dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Mar waliba inaa inii mahad celiyo ah ini dhaho waa mahadsantihiin, jazaakumullah alfi khayr, kama daalaayo. Aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aa mar waliba ay igula xiran tihiin oo maxay ahayd commentiyada quruxda badan ay igu soo qoreysaan. Ilaahay subxaana watacaala miisaankiina aakhiro ha inii saaro. Inta cusub ee ayagana mar waliba inagu soo kordhayso waa ini soo dhaweynaya. Jazaakumullah alfi khayr. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maalmaha waataa cabitaanada inoo fiican haddaa hooyooyin nahay, abaayayaasha uurka isku diyaarinayo inoo waday. Fa maanta waxaan keenay cabitaan kaleeto, insha Allah inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynayaa. Waana soo badi doonaa, soo badi ay dhahdeen cabitaanada cuntooyinka noo fiican ee dhanka ugxaanta, waxaas maxay ahayd dhan oo wax ka qabanayo, muhiim jiddan waaye. Yacni wixii inoo wanaagsan in aa ogaano annaga inoo fiican tahay dhammaanteen, soo ma aha? Ama xataa haddaa taqaanid, xataa inaa isku baraarujino, markaa aragtid yacni aa ku baraarugtid, aa samaysato, ayadana sidoo kaleete aaday maxay tahay muhiim ay u tahay. Marka kuwii mar waliba wax wanaagsan isku sheega ee wax wanaagsan isfaro, Ilaah subxaana watacaala ha inaga dhigo. Waxaa taqaano qofka walaalka ah ku caawi, u sheeg waxay tahay Ilaahay ad hadduu xataa qofka thank you uusa ku dhihin, waxay tahay taas Ilaahay xaggiisay kaaga horeysaa, oo Ilaahay yaa, maxaa la dhahaa, maalinta yowmal qiyaama wixii wanaagsan ee aad samaysata ama walaalaha aad la wadaagto ay kuu horyaalaan, ma garateen? Fa inaad soo dhadhawaataan aan rajeynayaa oo maxay ahayd si fiicanna ii fahmaysaan. Inta waxaa ku haystaa beetroot waaye ama beets waxaa u taqaano bahalkan. Haddaa u baahan tahay fawaa'idkiisa inaa ogaato, fawaa'idkiisa cajiib waaye, faa'iidadiisa anoo ka sheekeynayo oo ka hadlaayo channelka wuu ku jiraa. Waxyaabo badan oo mar waliba ay soo weydiisaan haddaa gabdho tihiin iyo raggaba, oo raggiibanana maxay ahayd ay soo weydiisaan, intaasba wuu haystaa, channelka wuu ku jiraa anigoo ka sheekeynayo. Dib insha Allah u raac, dhegeyso, fawaa'id badan uu ku leeyahay. Haddaa dhiig la-aan tahay, maxaa la dhahaa, haddaa hooyo uur la tahay, haddaa isku diyaarinaysa, intaba muhiim jiddan waa. Intaasba haddaa ahayn xataa sidoo kaleete wuu kuu fiican yahay. Inay fahantaan aan rajeynaya. Marka waxaa ka haystaa laba xabo waay sida ujeedaan. Intana waxaa ku haystaa kale waaye. Kale saan uu yaalaa. Kale ani kale le u aqaano, wax kale ma u aqaano. Spinach miyaa waaye? Maya. Soomaali maxaa spinach la dhahaya? Ii sheega. Koosta miyaa? No, koosta ma ahan. Caleentan saanay u taalaa. Soomaali ma laga helaa? Ani ma garan karo Soomaali inaa laga helay in kaleete, iga raali ahaada. Haddii laga helo oo Soomaali ay taalo, koosta ma ahan yaa ay taalo, kale la dhahaa. English waa iisoo qori kartaa, hoos igu soo qor. Soomaali way taalaa, magacaasaa lagu dhahaa idheh. Waa kaaga mahad celinayaa si yacni anigana aan u barto, dadka kaleeta aanan aqoonin ayagana ay uga faa'iidaystaan. Fa kaleka aada u fiican yahay markaa isnadiifinayso jirkaaga. Sidoo kale hadday sun ku jirto oo dawooyin badan aa qaadato oo kaleete, iyo xataa dawooyinka oo ilmaha lagu kala fogeeyo oo aa iska dhaafto oo aa rabto jirkaaga inaa clean garayso, waxyaabaha ugu fiican waaye ee jirka wasaqda ka saaraayo. Inaa fahantaan aan rajaynayaa. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee jirka yacni oo wasaqda ka clean gareynayo waaye, ma garateen, ee sunta ka saaraayo. Marka muhiim jiddan waa, fawaa'id badanna wuu haystaa. Mar ah keligiis video kasoo sameyneynaa fawaa'idkiisa iyo jirkeenoo dhan, maxay ahayd, waxa uu u leeyahay, waxa uu ka qabanayo. Fa maxaa la dhahaa, wuxuu haystaa oo kaleeto, maxaa la dhahaa, vitamin A wuu haystaa, K wuu haystaa, 6 wuu haystaa, yani vitamin K wuu haystaa, vitamin A, vitamin 6, vitamin B6 wuu haystaa, maxay ahayd oo kaleete, iyo macaadin badan oo haystaa, calcium waa haystaa, magnesium waa haystaa, waxyaaba badan oo haystaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Potassium waa haystaa. Yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, qofkii isku shiito oo wiigii laba mar oo kaleeta ama wiigii saddex mar ama hal mar xataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni waxaasoo fawaa'idaa helaysaa jirkaaga qurux, maxay ahayd, fitamiinadaadoo dhan waa isku dheelitirmayaan oo intii la rabay ku gaarayaan. Hormoniskaaga sidoo kaleeta, maasha Allah, waxyaabaha oo hormoniska lagu saxa waaye alaab ahaan. Inay fahantaana rajeynaa gabdhaha mar weliba oo hormoonka ka cabanayo, afaarahana lagu saxaa. Waxaan haddaa barataan oo maxay ahayd mar weliba aa isticmaashaan, yacni dhib ma dhacaayo, ma garateen? Ilaahi subxaana watacaala geed kasta uu soo saaray oo dhulka inooga soo saaray, yacni subxaan Allah, fawaa'id badan aa inooga buuxo, annagaana raadinaynin oo aanan ku baraarugsanayn. Kuwa raxmaankooda mar weliba ku xamdiyo ee ku shukri Ilaahay ha inaga dhigo. Alxamdulilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Marka hadda waa shiidana insha Allah, ila socda. Marka ani hadda waxaan sameysanaya laba xabo oo beetraaf ah waaye, ama beetroot ama beets waxaa u taqaano, iyo kale waaye. Adiga afar caleen oo maxay ahayde oo kaleka ah waaye. Marka mashiinkaana isticmaalayaa. Mashiinkaana waa arka commentiga dhowr mar ayadoo liigu soo weydiinaya, dad aanan isku wadan aanan joogin, iga raalli ahaw. Marka yacni aanan isku wadan aanan joogin ma kuu sheegi karo. Qofaa waxa kuusoo qoraa hadda, gabar se iisoo qoraysa Uganda joogaa, dhowr maraa kusoo weydiiya Uganda xaggee ka helaa. Uganda ani ma degani, Kenyaan deganahay. Kenya haddaa joogta aa mashiinkan u baahan tahay, supermarketyaduu yaalaa, ma garateen? Ani hadda supermarketka oo Nakumatt kasoo gaday, Nakumatt High Ridge. Almost waxaa haystaa, ha umaleynayaa 3 years waa haystaa, ha haddayse ka badnaynba. Fa marka iga raali ahaada, qofka markuu wadan kale uu joogo yacni wixii ma sheegi kari. Adi hadda intaa kusoo waca aa ku dhaha ka waran, waxaas waxaas intee ka helayaa Nairobi, ma sheegi karti, soo maha? Marka dhibka taas waa supermarketyada ka raadi tartiib, insha Allah waa helaysaa. Marka cabitaankeenaa soo shiidanaynaa. Markaa soo shiidano aan isku soo laabanaynaa xabiibaatii, ila socda. Xabiibaatii, waa isku soo laabanay. Alaabteeni waatana markaas soo shiidanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa dhadhaminaynaa insha Allah. Bismillaah. Maasha Allah, caadi ma ahan. Waxna waa inii sheegaa badanaa markaa rabtaan inaa faa'iidadeeda aa hesho.
Weliba yacni hooyo uur isku diyaarinaysa aad tahay, ama tu uur lehba, ama tu maxay ahaydee yani rabta caafimaadkeeda inay kor u qaadiyo iyo ukumaheeda iyo ugxaanteeda, sokorta iska ilaaliya insha Allah. Sokorta wax inay fiican ma ahan insha Allah. Mara waxaa rajeynayaa inaan kasoo hadla hadduu Ilahi subxana watacaala nafta ii daayo. Marka waa kana hormoona iga qaldan iyo maxaa la dhahaa ugxaanteeda saan waa iyo mashaakilaadkaas dhan insha Allah waa soo dhammaanayaan. Marka maxay ahaydee aa barato maxaa ku wanaagsan, maxaa ku fiican cabitaanada. Anna waa dadaalayaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala yacni nafta ii daayo. Wixii inii wanaagsan, ama cabitaan ha ahaato, ama cunto ha ahaato, ama salad ha ahaato, saa adinkaba maxay ahayday asxaab badan ee iga soo codsatay, waan soo samayn doonaa insha Allah. Khayr iyo baraka iyo farxad Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeyna. Haddaa nagu cusubtaa kusoo dhaweynayna insha Allah. Soo dhawo oo channelkeena ka hesho, subscribe ka taabo, gambaleelkana maxay ahaydee ku dhufo. Haddaa ka heshaan insha Allah like, wixii u baahan tihiin inaa kasoo hadlo hoos iigu soo qora. Wajazaakum Allahu janna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illah axbaab qalbi.